Ee isugu yimaadeen ummaddan kumaankunka qof ah, waxaa lagu soo bannaanbaxay oo la diidan yahay xasuuqa arxandarrada ah ee ka socda deegaanada Lababaar, Balidhiig, Garasle, Dhagaxjabis, Toonsan Dheer, Saaxo, eeriyada ay degaan ummadda masaakiinta ah ee reer Etoobiya ah ee muddo badan ee qarniyaal ah deganaa meeshaas ayaa waxaa ku soo duulay arxaanlaawayaal manaxayaal ah oo dhiig cabayaal ah, kuwaas oo sameeyey naxdin xanuun badan oo aan la arag oon la maqal. Waxaan maqalnay hadda ka hor qiso taasoo kalea inay ka dhacday Wangaala meesha la yidhaahdo oo Kenya, taas oo kumaan kun dad ah inta la isugu keenay meel lagu gubay ayay u dhigantaa maanta naxdinta geerida badan ee lasoo bannaan bixisay. Aad iyo aad baan uga xumahay shacabka lagu xasuuqaya gardarada caddaanka ah. Waxaana sheegaynaa adduun weynaha u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa, dowladda federaalka ee Itoobiyana u sheegaynaa, shacabkaanu ma ahan Shabaab, shacabkaanu ma ahan UBA, waa dadkii ilaalinayay deegaanka. Waxaan rabnaa inaan su-aal weydiino madaxweynaha Cabdiiley, ina Cabdiiley oo nagu soo diray nimankaa noo soo diray. Su-aalaha aan weydiinaynaa waa saddex su'aalood. Marka koowaad, deegaankan Etoobiya marag waxaa ka ah Etoobiya in aan weli dhaawac iyo dhimasho shacabka jooga dhexdiisa aan loogu geysan ruux Etoobiyaan ah. Tan labaad, deegaan uma laha ismaamulka Kilinka Shanaad, shaqana kuma laha. Maxay u yimaadeen haddii uusan rabin isku dhac? Maxaad u keentay? Adigaa sabab u ah wixii ka dhacay. Waxaa u ah in Cabdiilay wixii ka dhacay deegaankaas, sababtoo ay tahay annagu weligana waxaan maqli jirnay UBA iyo maxay atay nimanka dadka qarxiyaa inay yihiin Ogaadeenya. Shacabkaan ree Ogaadeenya ma ahan, laakiin waa ree Etoobiya, dhul ay leeyihiin degan muddo badan oo qarniyaala deganaa. Sababta loo keenay oo in Cabdiilay u keenay waxay ahayd shacabka in la gumaado, waana ay dhacday. Mas-uuliyaddeeda asagaa iskaloo qaatay, sababtoo asagaa keenay markii horeba. Shacabkan dhibaatada ku dhacday oo arxandarrada ah waxaa ka mid ah saqiirkii in qoorta laga gumeeyey. Waxaa ka mid ah hooyadii 9-ka bilood u dhammaatay ee foosha ahayd in madaxa iyo shafka xabad looga shaandheeyey oo si loo duuga la aqoon waayo oo la kala aqoon waayo wejigeedii. Waxaa ka mid ah indhoolihii cuuryaanka ahaa oo 20 sano yaallay oo yuuraray in la dilay oo laga xishoon waayey. Waxaa dhacday aqaladii in la gubay. Waxaa dhacday xoolihii mayeeraanka ahaa in xabad lala dhacay oo ay daadsan yihiin oo faylaha laga jaray. Wax ay galabsadeenna ma jirto. Walaalayaal, shacabka reer Etoobiya ee Kilinka Shanaad, waxaan idiin sheegaynaa in Cabdilay wuxuu yidhi waxaa igu soo duulay Shabaab. Wuxuu yidhi gurmad baan rabaa lacageed. Waan ognahay intaas oo degmo lacag in lagu qoraan ognahay. Lacagtaas gurmadka haddii aad ku bixisaan, waxaad ogaataan Ilaahay beri cadaab inuu kugu bedelayo, sababtoo ah waxaa lagu leenayaa waa walaalihiin aan waxba galabsan oo reer Etoobiya oo shacab oo masaakiin ah. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Lacagta ina Cabdiilay ha siinina, ha u dhiibinina. Haddii aad siisaanna beri qiyaamo waa laykula xisaabtami doonaa ee ogaada, sababtoo ah Shabaab ma joogo. Dadkii Shabaab laayay weeye dadkaanu. Shabaab meeshaan ma joogo, ubbana ma joogto. Waa shacab lagu soo duulay oo arxandarro loo laayay oo la dhacay oo baad maalin la arko. Waxaan aragnay oo nindhaha naga saarnay nin naagtiisii lagu horkaxaystay ee markuu fiiriyey ee ayadii intay fiirisay ay istiri ama kaala hadlaa, asagii la dilay, ayadina la dila, laguna horkaxaystay ee qaadirinta liirnaayaa. Waxaan aragnay hooyo iyo aabbo fadhiya oo gabadhoodii lagu horkaxaystay. Waxaa jooga wiilal iyo gabdho cuuryaan ah oo lafaha ay ka jajabiyeen dagaalka ka hor. Waxay iska dhigeen dawlad aan jirin. Dawlad baana ayaa nala hadli kar noo sujuud xataa waa yaraan diinta Islaamka xarafka haystaan. Walaalayaal, caalamka waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa, waxaan soo dhawaynaynaa oo aan aad iyo aad u taageeraynaa nabadda bilaabatay. Waa soo dhawaynaynaa. Dhiig daata dooni mayno, dhiig daata dooni mayno, dhiig daata dooni mayno, dhiig daata dooni mayno, masaakiin xasuuqa dooni mayno, shaati dawla oo beena dooni mayno, shaati dawla oo beena.
Qarniyaal baan deganayn, Etoobiyaan ka ilaalinaa, nafteenaan ku ilaalinaa, sharafteenaan ku ilaalinaa. Ma noogu talinaynayu boolis habeenkii xaloo tegi waayey. Ina Cabdiilay ha ka soo jawaabo. Waxa uu soo geliya markii hore meeshaa kilinkii shanaad ma ahan, ismaamulkiisii ma ahan. Sababtii uu soo geliya ka jawaaba, sabab asagaa keenay dhibka dhacay. Reer kilinka waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, lacagta ka joojiya, markaas cadaaba ku mutaysanaysaan. Walaalaheenaa tihiin, aniga ogaadeen nama layn, nooma soo duulin. Waa abtiyaasheen, waa adeeryaasheen, waa walaalaheen, waa ahelkeennii, waa dadkii aan ka dhalanay. Soomaali baan wadanahay, Islaam baan wadanahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, xididkeennaa isku xiran. Waxba noomayna dhibin, laakiin waxaa noo soo duulay ninka gumaysiga ah ee hawada beenta ee daldoonka ay ku jirto, ee lagu soo diray arxanlaawayaasha uufatada ah ee urdooxyada ah ee ummadihii ilaayay ee asaayda saaray. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya dadaalka ay waddo oo nabadda waan soo dhawaynaynaa, dhiig daatayna dooni mayno.
Awalan waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, waa salaamantihiin. Kadibna waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Ninka sheeganaya inuu yahay madaxweynaha nimanka gobolka shanaad Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan su'aalayaa saddex qodob. Ciidamadan isaga ayaa soo diray. Awalan waxaan su'aalayaa dadka la dilayo oo laleeyahay waa ubbo ama waa shabaab, ilmaha iyo dumarku ma shabaabba ma ubbaa ilmaha la dilayo saqiirada la dilayo? Dumarka la dilayo oo la garaacayo, madaxa badda looga jabinayo, ma ubbaa? Ma ahan ubbo. Runtu waxay tahay Cabdi Maxamuud Cumar cadiifad qabiilaa ku jirta. Dadka deegaankaas jooga iyo dadka reer Ogaadeen ayuu doonayaa inuu caatifaad dagaal dhex dhigo. Waxaa runtu taas weeye. Wuxuu doonayaa deegaanka dadku ay degan yihiin inuu ka barakiciyo, isagoo ku gabanaya shabaabaa jooga. Dadkan waa dadkii shabaab la diriray, waa dadkii iska bixiyey. Ubba waa kuwii la leen jiray. Ubba isaga ilma adeeradiisa, ubba ilma adeeradiisa iyo ubba ha ka dhex raadiyo dhulkiisa. Dhulkaan uu raadinayo ubba ma joogto. Dad la dagaalama ubbada iyo shabaabkaa jooga. Waa sidaas xaqiiqadu, taas weeye. Caadifad qabiil ayuu wadaa, ciidamada isagaa soo diray. Qabiilka meeshaas degan buu rabaa inuu ku baabi'iyo caadifad qabiil. Ogaadeen iyo dadka deegaankaas degan oo Hawiyuu doonayaa inuu dagaal dhex dhigo iyo caadifad. Annagana gacmaha uma laabanayno, waan iska dhicinaynaa, waan iska dhicinaynaa gacmaha caadifad qabiil nin raadinayo. Dowladnimadu ma ahan in la laayo ilmaha, dowladnimadu ma ahan in la laayo dumarka. Runta waa taas. Waxaan lee sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka Itoobiyana aan u sheegaynaa Cabdi Maxamuud Cumar ninka la yidhaha caatifad qabiiluu raadinaya, qabiiluu doonaya inuu laayo, shaati dowladeed buuna rabaa inuu ku dilo. Dumarka la kafsanaayo iyo maxaa la yidhahdaa ilmaha la dilayo iyo xoolaha iyo guryaha la gubayo, ubba ma aha, ma aha ubba, shabaabna ma aha. Waxaan leeyahay inna weedaadii gabay ma tirin, deerkii maansada ee iska daayayo waa horaan daabicii dhacay. Ha yeeshee markaan doqon arkaan dib u xasuustaaye, ha yeeshee markaan doqon arkaan dib u xasuustaaye, taariikhda duugga ayaan dabagelaynaaye. Ilamaa damaan iyo damaan dunida aan joogno, Soomaali meelay degtaba waa la diriraaye. Dumar iyo carruur la iska dila darajo ma ahayn. Dumar iyo carruur la iska dilo darajo ma ahayne. Midka maanta soo duulay oo dumarka laynaya dabadhilif inuu yahay iyo doqon wax loo sheegay. Hooyada duqowday iyo ilmaha aan dembiga yeelan rasaas bay ku dumiyeen wejiga, aarna laga dooyey, aar baa laga doonayaa. Waxaa la dilayaa Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu dilayaa abraha iyo ilmaha iyo saqiiradu laynaya, aarowna ka doonaya dakanaa midhaa ka maqan isaga qaasa. Waa Cabdi Maxamuud Cumar.